Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday koobka ugu weyn ee ciyaaraha kubadda cagta marka loo eego tartamada kooxaha, kaas oo lagu magacaabo Somaliland Champions ama horyaalka horyaalada. Waa markii labaad ee tartankan la ciyaaro, waa markii koowaad ee caasimadda lagu kulmayo, waana markii ugu horeysay ee xilli habeennimaha la ciyaarayo ciyaaraha kubadda cagta ee dalka. Wejiga hore ee ciyaarahan oo la bilaabay 16-kii Disembar ee sanadkii galbeed waxaa isku haleelay 18 kooxood, balse wejiga labaad waxaa soo gaadhay 12 funaanadood oo keliya. Lix kooxood ayaa tabartooda oo lagu daray nasiibkoodu waxa uu u diiday inay u soo gudbaan qaybta labaad ee tartanka. Sanadkan ciyaaruhu may wanaajin kooxaha ka yimi gobollada ka durugsan caasimadda. Koobkan waxaa marxaladda guruubyada kaga baxay kooxihii Fooxa iyo Meydiga iyo kuwii caasimadda labaad, haddaan si fudud u sheegnana kuwii ka yimi gobollada Sanaag iyo Togdheer. Dhanka kale, go'aamadii kooxaha Xidigaha Cirka iyo Asluubta Sool ayaa koobka ka cidhib jiray dhammaan kooxihii ka soo tallaabay dowga Buurta Sheekh, waxaana soo idlaatay rajadii koobkan ee geeleyda iyo fardafuulka. Wejiga koowaad waxaa la ciyaaray 18 kulan. Ciyaarahaas waxaa la iska dheliyey 56 gool. Kulankii goolasha ugu badan la iska dheliyey waxa uu ahaa kulankii dhex maray kooxaha Asluubta Sool iyo Maaliyadda Boorama, waxaana la iska dheliyey 7 gool. Sidoo kale kulanka keliya ayaan wax gool ah la iska dhalin wejigii koowaad ee tartanka waxa uu ahaa hirdankii dhex maray Maaliyadda Hargeysa iyo Ganacsiga Boorama, kuwaas oo ku kala baxay natiijo goolo la'aan ah. Dhanka kale, Gaashaan Hargeysa ayaa noqotay kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay marxaladii bilowga, oo 7 jeer ayay shabaga taabteen laba kulan oo ay ciyaareen, halka Maaliyadda Berbera ay iyaduna tahay kooxda goolasha ugu yar ka dhalisay ciyaarahan, waxaanay la gurya noqdeen hal gool oo keliya. Isla Maaliyadda Berbera ayaa ahayd kooxda aan wax dhibic ah ka helin tartanka, iyadoo labadii kulanba laga adkaaday. Guud ahaan koobkan ayaa galay wejiga labaad xilli aan wax go'aan ah laga soo saarin kooxihii iska diiday inay sii joogaan garoonka caasimadda ee Hargeysa Stadium. Maxamed Bashiir Cali Xaafidka,